Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxa uu si adag dhaliil uga jeediyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe, oo markaasi uu sheegay inuu ka gaabiyey mas-uuliyaddii isaga shaqsiyan u taalay ee qaranka iyo sidoo kale shacabka iyo xildhibaanadii doortayba ay u doorteen, uuna faraha kula jiro waxyaabo isaga aanan shaqo markaasi ku lahayn, mas-uuliyadna aynan ka saarnayn. Waxa uu shakhsigaasi sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya uu ka gaabiyey howlihii Golaha Shacabka u yaalay ee markaasi ku aadanaa inay meel mariyaan xeerar badan oo markaasi horyaala oo baarlamaanadii ka horreeyey aysan markaasi meel marin, laakiin haatan uu ku mashquulsan yahay waxyaabo aanan isaga wax laga weydiineyn. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu ku dhaliilay in arrimo Koonfur Galbeed dhex yaalla uu ka hadlayo, arrimihii markaasi isaga howshiisii ahaydna uu ka gaabiyey. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay dabcan dowlad goboleed, dowlad goboleedkaasina ay markaasi sii leeyihiin wasaarado iyo sidoo kale cid walba oo shaqo markaasi taalo maamulkaasi ku howleh. Wuxuu markaasi sheegay in maamulkaasi uu leeyahay wasiir ama wasiir markaasi arrimo gudo iyo sidoo kale dib u heshiisiina, wixii markaasi dib u heshiisiin ee looga baahan yahay maamulkaasina ay isaga u yaalaan. Haddii markaasi isagoo ay dabcan uu markaasi wax ka qaban waayana, dowladda dhexe markii lasoo aado, xukuumadda hadda jirta ee hoggaanka u hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay leeyihiin ama markaasi uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu wasiir arrimo gudo iyo dib u heshiisiin oo markaasi guud ahaan looga baahan yahay ama howlihiisu ay yihiin inuu dib u heshiisiin ka sameeyo guud ahaan Soomaaliya oo markaasi ku kala fogaaday colaadihii iyo dagaaladii dalka ka dhacay tan iyo markaasi dabcan dowladdii ee ugu dambeysay burburkii oo laga joogo muddo 30 iyo dhowr sana. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Koonfur Galbeed wixii isaga karaankiisa ka weynaado waxaa u furan buu yidhi inuu la wadaago wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee markaasi dowladda dhexe oo markaasi ah wasiir Axmed Macalin Fiqi, labadoodana ay ka wada shaqeeyaan wixii dib u heshiisiin ku saabsan oo markaasi maamul goboleeda ama dowlad dhexa ka imaanayo. Sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka uusan isaga wax shaqaa ku lahayn arrimaha dib u heshiisiinta ee uu ka hadlayo ama faraha uu la soo galay. Wuxuu shakhsigaasi sheegay in uu shaqadii markaasi iyo mas-uuliyaddii loo igmaday guddoomiyaha uu ka gaabiyey, uuna ugu baaqayo inuu xilkaasi bannaanka iska dhigo oo iska casilo, oo uu markaasi u sheego ummadda Soomaaliyeed inuusan waxba ka qaban howlihii loo doortay, uuna ka qaban karin oo markaasi karaankiisa aysan ahayn. Wuxuu cod dheer ugu baaqay inuu iska casilo hoggaanka hadda uu joogo oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo haatan uun dhamaystay kala fadhigoodii koowaad, kala fadhigoodii labaadna uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu baaqay in markaasi Golaha Shacabku ay qabtaan waxyaabaha markaasi muhiimka amaba hortaminta u leh dalkan kasoo kabanaya burbur saameyn ku yeeshay dhinacyadii dowladnimada iyo sidoo kale horumarka ee dalka. Wuxuu markaasi madaxweynuhu u sheegay in laga fogaado khilaaf walba oo markaasi keeni kara kala fogaansho iyo in markaasi waqti lagu lumiyo waxyaabo mooshinno la xiriiro. Waxaana xilligaasi dabcan dad qaar oo ila markaasi xog ogaala ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka helay mooshin ama uu helay ama xogtaasi uu dabcan gaartay mooshin la sheegay in laga diyaarinayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Si gaar ahna dadku waxay sheegayeen in mooshinkaasi laga diyaarinayay ra-iisul wasaaraha hadda hoggaanka joogay Xamse Cabdi Barre. Wuxuu markaasi madaxweynaha u sheegay in xildhibaanadu aysan ahayn inay waqti ku lumiyaan waxyaabo mooshinno iyo buuq keeni karo, sidoo kalena ay isfahan iyo sidoo kale wadajir ku meelmariyaan waxyaabaha hadda horyaala iyo howlaha markaasi qaranka uu uga baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi furay kala fadhiga ayaa waxaa markaasi uu sheegay in baarlamaanka laga doonayo inay sii wataan howlahooda ayna halkaasi kasii ambaqaadaan. Xildhibaankan oo isaga ka mid ah Golaha Shacabka ee haatan markaasi jooga baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyuhu ay markaasi gacanta ka maqan yihiin, gacantiisa ka maqan yihiin tirada ugu badan ee xildhibaanada, ay jiraan kuwo yaroo markaasi dabcan isaga kula aragti ah inay la shaqeeyaanna diyaar waa, laakiin ay gacantiisa ka maqan yihiin tiradii ugu badnayd ee markaasi xildhibaana ah, ayna adag tahay inuu qalbiyadooda hata, taasina ay keeni karto kala aragti duwanaansho iyo waqti lumis markaasi ku imaadaa ee baarlamaankan, waqtigoodana uu ku dhammaadaa isqaqabsi ee meeshu dhankooda soo galo. Aadan Madoobe ayaa waxaa markaasi jirtay in intii hadda baarlamaanku uu jiray waxyaabihii la meelmariyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ah Xamse Cabdi Barre, iyadoo ra-iisul wasaaruhu dabcan la meelmariyey ayna jireen xildhibaano markaasi kasoo horjeeday magacaabistiisa. Dhanka kale, xukuumaddii uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa waxaa markaasi jirtay xildhibaano markii la horkeenayay baarlamaanka kasoo horjeeday. Hase ahaatee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo markaasi ah.
Xildhibaan Sacadiyo ayaa waxaa markaasi laga dheehanayay in iyagoo ay jiraan xildhibaano kasoo horjeeday xukuumaddii uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre ay si xooga ku meel marinayaan muddo 7 daqiiqo ah, ama markaasi waqti ahaan 7 daqiiqo ayaa lagu meelmariyey dabcan golihii wasiirada uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, arrinta hadda ah in mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay kasoo hadleen amaba ay sheegeen in uu guddoomiyaha ka gaabiyey howlihii u yaalay ee golaha shacabka, uuna markaasi faraha kula jiro howlo aanan isaga u yaalin oo markaasi maamul goboleed iyo mas-uuliyiintooda u yaala, ayaa waxay kusoo aadayaan kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Villa Hargeysa, wuxuuna xilligaasi baaq nabadeed iyo sidoo kale shir dib u heshiisiinba u diray dhammaan bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta si loo gaaro midnimo, wadajir iyo in markaasi lagu wada shaqeeyo dib u xoreynta ama laga wada shaqeeyo dib u xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markaan ka hadlayno dagaal uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka socdo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona in badan lagu markaasi baaqayo in maamul goboleedyada kale haray sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale ay markaasi ka bilowdaan dagaalkan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu xildhibaankaasi ka hadlayay dagaalkan ayaa waxa uu sheegay in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, uu markaasi dabcan jiro deegaan laga soo doortay iyo dad soo doortay uu ku matalo golaha shacabka, ha yeeshee dadkaasi uusan dib ugu noqon intii markaasi la doortay ilaa iyo hadda. Deegaankaasina uu ka mid yahay deegaanada ay gacanta ku hayaan amaba ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay haddii markaasi dabcan uu hogaaminayo sidoo kale mas-uuliyad ee loo doortay inuu markaasi dabcan ka shaqeeyo uu doonayo inuu tuutaha xirto oo uu ka qayb qaato dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtaa in markaasi la sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka sanadaha soo socdo khilaaf xoogan uu ka dhalan doono dabcan baarlamaanka iyo xildhibaanadiisiba, sabab la xiriirta in guddoomiyaha golaha shacabka ee haatan hogaanka jooga uusan ahayn markiisii ugu horreeyey ee uu hogaamiyo golaha shacabka, oo ay jirtay inuu soo hogaamiyey golaha shacabka muddadii dabcan uu joogay hogaanka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladiisiina ay ku maalgaar ahayd. Khilaaf xoogan oo dhashay oo xitaa keenay in markaasi mooshin laga keenay madaxweynaha laftiisa ayaa ugu dambeyn sababay in Aadan Madoobe uu iska casilo hogaankaasi. Mar kale ayaa dib loogu doortay in markaasi uu hogaamiyo golaha shacabka, iyadoo xildhibaano badan ay ku dhaliilayaan hogaamintiisii xumayd ee xilligii kumeel gaarka oo golaha shacabka uu soo hogaamiyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda xilligan joogta ee golaheeda shacabka iyo sidoo kale xukuumadeediiba uu ugu sarreeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka ayaa markaasi curduna oo waxaa markaasi muddo xileedkeeda ka dhiman muddo badan waa laga dhur sugayaa oo indhaha ee bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka meeshay kaga nool yihiin iyo dalkiiba aad bay uga dhur sugayaan halka ay ku dambeyn doonto dowladdan oo hadda wadajir inay u shaqeynayso ka muuqata, laakiin xogo badan oo soo baxayo ay markaasi dhaliilo caynkan oo kale ah sheegayaan. Aad baad mahadsanta.